Kadib markaan isticmaalnay istaraatiijiyadii iyo sidii suuqa aan kusoo galnay, result waxaan helnay $10.95, iyadoo dhinaca kale activationkii aan idinka tusi doono, waana very important. Taasi waa Somali Star Online Training iyo casharadii faraha badnaa oo tradekan ku sameyneynay. Akoonkii aan wadnay inaan soo saxno waa idiin soo dhamaystirnay. Marka waxaana loo soo diray verification codeka, emailkana waa idin tusin doona. Halkan waxaa noogu soo qoray akoonkii realiga waa la qaatay. Stepska aan marnayna wuxuu ahaa emailkeeni inaan verification kasoo sameyno, lambarkeeni waa skip baan ka baxnay lambarka oo horey baan waxaan ugu sameynay akoon kale oo real aan ku shaqeyno. Personal data inta waana loo saxay, intaba sax baana looga dhigay. Halkan waa aqrin kartaan: "Your info has been submitted. Thank you for your filling out your information." Waad aqrin kartaan. Halkan waa account verificationkeeni oo aan soo saxnay. Saasaa la rabaa marka akoonka aad ku xiraysid brokerka ama markaa ku xiraysid platformka inaad u saxato. Hadhowdii markaa lacag withdraw kala baxayso, markaa qalqiil ma geli doontid oo qalqiil waxaad ka geli doonin. Lacagtaadi si fudud baa kala bixi kartaa, waayo waxaa kuu saxsan registrationkii aad ku sameyseen. Sidaasaan registrationka saddexdaa way baa u mareysaa: emailkaagii oo aad kasoo sameyneysid, information markay kugu jiraan codeka halkaa confirmation kasoo sameyneysid, phonekaagii aad iska sixisad dad foonka waa ka bixi kartaa, iyo personal data. Marka wuxuu soo qorayaa "We wish you successful trade." Hadda waa sameyn kartaa tradingka adigoo successful, lacagtii waa ku shubi kartaa, deposit horaa ka dhigi kartaa akoonkan. Markaa sidaan usoo sameyneynay cashir baan kusoo qaadanay. Waa ka akoon real ah, saasaa u sameyn doontaan. Ardayga jecel cashiradan halkaan uga sii faa'iideysan doonana waa Somali Star Online Training. Halkan footadii baan kasoo gelin doonaa, iyadoo cashirkii tradeka aan live ugu jirin aan tusin doono. Marka sawiradii baan dooranayaa. Halkan waxaa arki doontaa sawirkeygii saan usoo geliyo oo aan ugu soo saxo IQ Option platformka. Sawirka aan rabo marka halkaan aan ka raadinaya, halkaan ay isaga jiraan sawiradeedii saan filayo, kaasaan kusoo xirinayaa. Arag markaa sida profilkeygii sawirka looga bedelo. Waa markaan real account sameynayno. Cashiradan oo fara badan waxaan ugu talagalay ardayda inay si saaniya uga faa'iidaystaan iyo sida tradekan successfulka mar walba ugu soo gelayo. Kan markaa IQ Optionka ayuu fuulayaa sawirkan, la soco. Save change, kii horena waa ka saaraya. Ardayga jecel cashiradan oo taxaanaha ah iyo sida loo sameysto iyo sida akoonkan lacagtii oo depositka intaan la dhigan sida loo saxo oo adiga informationka aad leedahay aa u saxatid, haddii aad isticmaaleyso Mastercard iyo haddii aad isticmaaleyso Visa card, kadibna aad u dhigi doontid lacagta. Waxaan soo wadaa cashirka inuu lacagta idin dhigayo depositka tartiib inaa u aragtaan. Waxaana loogu talagalay cashiradan waa kaa tartiib tartiib inaa uga faa'iideysan kartaan. Okay, ila soco. Markaan ku dhufto marka wuu dhammaystiran yahay real account. Real account marka saasaa u sameyn doontaan. Okay, profilekaagii, verificationkii, markaa lacagtaadii hadhowdii withdraw markaa sameyneysaan oo lacag la bixid aad sameyneysaan, withdraw funds markaad sameyneysid, cidna ma kugu imaan karo wax murana iyo wax qaylaa ma ka imaan karaan, sababtoo akoonkaagii ayaa wuxuu yahay akoon nadiifa oo sameysay. Markaa registrationkii aad sameyneysay, wax walba akoonkaas aad ku qortayna way kasoo baxayaan. Emailka lagu soo diray verification codekana waa email addresska somalistarabadiyo.com. Emailkaagi change waa ku sameyn kartaa. Halka aan joogo waa Soomaaliya, Muqdisho. Saacadeyda ay ku xiran tahay time zonekeyga waa Nairobi igu xiran yahay. Halkaa ila soco. Marka waxaan deganahay 12 Street, 252, Muqdisho, Soomaaliya. Saasaa marka loo xareynayaa. Marka la xareynayo foonkan, marka anaa laba jeer ku xiray foonkan, waayo an waxaan isticmaalaa akoon real ah oo aan ka trade gareeyo lacagahan oo aan ardayda cashir ku tusin oo aniga ii gaar ah. Okay, dhalashadaadii buu soo qaadanaysaa. Okay, 89kii Soomaaliya inaan ku dhashay, Muqdisho, Africa, Nairobi inaan ahay, time zonekaygaan ka dhigtay. Macnaha citizenship, caasimadda aan joogo ama meesha aan u dhashay aan joogana waa Soomaaliya oo citizen baan ahay Soomaaliyeed. Residence markaa meesha aan ku suganahay waa 12 Street, Muqdisho. Okay, akoonka markuu saan yahay way aqbalayaan ayagu oo ma ka daba hadli karaan. Akoonkan wax walba waa lasoo saxay. Kaarka oo Visa kaarka ama Master kaarka wuu saxsan yahay oo halkan lagu soo galay oo ID-ga lasoo geliyey. Waxaa saxsan meeshaad degan tahay, waxaa saxsan time zoneka aad raacsan tahay oo aan kugu iri waxaan raacsanahay Kenya, Nairobi, time zonekaas.
Waqtigaan raacsanahay wey oo tradekaan sameynayo. Meesha countryga Soomaaliya wey uu soo qaatay, meeshaan ka deganahayna uu soo qaatay. Okay, halkan phone numberka waa bedeli kartaa ama waa kusoo dari kartaa phone kale aan hayno, asna wuu kusoo darayaa verification code, laakiin verification code wuxuu igu soo diray mar walba emailka. Emailka marka change waa ku sameyn karaa. Change email waa awood u leenahay inaan sameyno. Marka cashiradan waxaa loogu talagalay arday fara badan inay ka faa'iidaystaan sida tradeyada loo sameynayo oo win loogu guuleysto, weliba win ku guuleysasho. Okay, new option trade kalaan sameyneynaa. Marka hadda waxaan soo baranay sidaan active uga dhignay anagoo isticmaalnay reset cardkeena. Marka hadda waxaan sameynaya trade. Markaa aan analyze ka sameeyey oo aan fiiriyey candleska meeshay ku socdaan kadib ayaan tradekii waxaan ku gelayaa high ama low. Suuqa hadba meesha u socdo ayaan fiirinayaa, waa hubsanayaa horta. Okay, waxaan ku eri saddex candle hadday dhinac isu raacaan oo dhinaca kale ayuu soo aadayaa suuqaasi, waa inaad ku gashaa oo ku raacdaa. Candle walba aad ku geli, candlekana reading baa kusoo sameyneysaan marka ugu horeeya. Suuqan wuu khasaaro waa kala kulmi kartaa, faa'iidana waa kala kulmi kartaa, laakiin trade-ka taxadir baa la rabaa. Khasaarahaaga inaa ilaalisid adiga ayaa lagaa rabaa, qof yow, khasaarahaaga inaad ka warqabto, ilaaliso. Waxaan kaloo idin tusay sidaad active uga dhigi kartaan personalizationkiina ama active uga dhigi kartaan akoonka aad ku leedihiin brokerka ama dalaalka. Hadhow dalaalkani lacagtaada qalqiil ma gelin karo, waayo waxaad leedahay akoon dhammaystiran oo waxaa halkan ku yaalo personalizationkaagii aad iyo aad baa lasaga saxay halkaas. Marka ila soco, lacag dhigashadii keliya ka dhiman. Lacagtina anoo dhigayo ayaan cashir kusoo qaadanaya, oo si aan ugu soo qaadanayana waad arki doontaan. Ardayga marka cashirkan cashirada ka faa'iideysan doono waxaa loogu talagalay inuu aad iyo aad uga sii faa'iideysto cashiradan oo taxana ah. Waana Somali Star Online Training. Facebook pagekeenana fariimo waa kusoo diri kartaan ama groupka waa ka mid noqon kartaa. Lacagtaan dhiganayo halkaan aan soo dhigaya, amountigan ku gelaya waa 15. Markaa 15 aan idhaahdo okay ee halkaas taalo ayaan gelayaa suuqaan, waa indhaindhaynayaa suuqa. Okay, 2 minutesna waa time framekaan ku gelayo. 5 minutes baan ku geli karaa, 15 minutes baan ku geli karaa, 30 minutes baan ku geli karaa. Okay, cashirkeeni marka halkaas ka bilaabanaya. Lacagtaan galayana waa GBP. Lacagtaan hore ugu jirina waxay ahayd GBP USD. Okay, GBP iyo USD option cusub ii fur. Okay, lacagta halkaan kasoo bedelanaya waa idin tusaydana. Euro AUD ayaan qaadanaya oo ase binary baan ku trade gareynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, haddii binary aa wax ku trade gareynaysaan, 7da maalin suuqa uu idiin furan yahay, laakiin haddii forex aa ku trade gareynaysaan, 5 maalmood oo keliya shaqeynaysaan, oo maalinka Sabtiga, maalinka hadda ma jirto shaqo. Laakiin IQ Option platformkan waxaa ka trade gareyn kartaan markaas ay shaqada jirin, waxaa ka geli kartaan binary option baa u geli kartaan, waana very important taas inaa fahantaan. Okay, la soco marka. GBP USD, euro iyo AUD lacagahan isticmaali doono waa. Haddaan rabo platformkayga waa kala qaybsanaya oo afar qaybaan ka dhiganaya. Qaybtan waxaa iga socota, qaybtan waxbaa iga socota, qaybahan waxbaa iga socota. Ila soco marka ardayahu. Tradekii baan bilaabayaa markaan u fiirsaday kadib. Halkan AUD iyo waan bedelayaa, waxaan ka dhigayaa euro iyo JPY. Halkan waxaan ka dhigaya euro iyo JPY. Sidaan hadba u faa'iidayo ayaad arki doontaan, waana muhiim jiddan taas inaa aragtaan. Waxaan ugu talagalay ardayda inay ka faa'iidaystaan. Tan baan soo galay, haddaan rabo ka noqonayaa sideedii hore. Qaybtan GBP USD, qaybtan GBP USD, qaybtanna euro iyo JPY. Okay, waxaanu aragnay cashiradan oo fara badan, waxaanu faa'iideysanay mowduucan, waxaan ka faa'iideysanay cashiro aada u badan, sababtoo ah waxaan helnay cashiro aan soo diyaarinay oo aad iyo aad aan uga taxadirnay. Forex iyo stock waa ku trade gareyn kartaan haddaa rabtaan, idinka ayay idin taallaa. Marka forex haddaa ku trade gareynaysaan, waxaa ku talagalaysaa 5 maalmood suuqa. Haddii binary option aa isticmaalaysaan, 7da maalmood waa idiin furan yahay, laakiin labada maalmood news soo dhacayaa ma jiro iyo suuqa newskiisiiba.
Cashiradan oo fara badan waxaan ka helaynaa Somali Star Online Training, ayagoo aad iyo aad iyo aad loo soo dhiraandhiriyey, waana muhiim jiddan taasi inaan ka faa'iidaysano cashiradan oo hadba tilaabaan sii qaadi doono. Forex iyo stock haddaan isticmaalayno, forexiska 5 maalmood uu furan yahay, stocka iyo binary optionka waan kasii faa'iidaysan karnaa intaasi kale. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.